La siiyey maamulkii kumeel gaadhka ahaa ee lagaga baxay jabhadnimadii waktiga. Beeshaasi iyo beelaha kale reer Somaliland waxay qayb ka noqdeen maamulkii iyo taliskii dib loogu dhawaaqayay magaalada Burco iyo dib u heshiisiintii, laakiin may ahayn SNM. Ereyga xasaasiga ee dadka deegaankayga waxay u yaqaanaan SNM dhibanayaal waa ereyga uu Muuse Biixi ka gubanayo ee isaga dhibtay. Waayo, Muuse Biixi Boram wuu tegey, Cabdiraxmaan Tuur baa dib uga soo celiyey, dahab buu soo boobay, hantidii dadweynahana wuu boobay, isagoo ku shaqaynaya falkiisii faxushnimada lahayd ee inuu dumarka iyo carruurta iyo maatida dila uu ku laayay. Ilaahay iyo ummadda reer waqooyi iyo taariikhduba waxay qoraysaa SNM iskumay jirine guutadii yarayd ee galbeedka afartii gaadhay Muuse Biixi waday inuu weerar qaawan ku qaaday magaalada Dila oo dadkii saytuunka iyo lindhanaanta kusoo qaaday uu dilay. Shalay u dambaysana uu xidhxidhayey carruur aabayaashood isaga uu laayey. Waxaa masaajidka soo fadhiistay dadkii walaalkood dilay, sheekha masaajidka ugu weyn magaalada Boorama fadhiya. Macnaheeda isagoo isticmaalayo, abuse garaynayo, copycat garaynaya. Warqaddu waxay leedahay original iyo photocopy. Ayaa SNM photocopy ay dil iyo dhaawac iyo boobka uu maanta wado u geystay kii oo baahan oo Xarshin iyo Qaaxa ka soo galay, foostadii shiidaal ahayd ee SNM uu ka iibsanayeyna ay ka go'day, uu weerar ku qaaday. Waxaana xanaaqay oo soo celiyey Cabdiraxmaan oo u dalbaday shacbigii kale Soomaaliyeed gawaadhi xadka lagu geynayo Somaliland ka baxsan, markii colaadihii dowladdii burburtay ee Soomaali o dhan ku kala yaacday qaybteedii waqooyiga. Go-aankii iyo rabitaankii dadweynuhuna ahaa jamhuuriyaddiiskeedu go'da. Maxaa qaldan? Waxa qaldani maxay tahay? Reer Boorama maaha SNM anaan u ogolayn inay ahaadaanoo, waayo dhiig iyo tacab iyo dheecaan iyo lacag midna kumay darsan. Haddaba ragga SNM copy garaynaya, haddaa maqlaysaa, waa kuwa leh taariikh aan reero kale lahayn dhakada ka saaraya. Waa kuwii foostada shiidaalka iibsanayey, waa kuwii laanqayrta nala fadhiyey, waa kuwii intii Siyaad lagu mashquulsanaa ku barooranayey "Garxajis, Garxajis, Garxajis, Garxajis" een cashada iyo maqaaxida ku siinaya hodheelka Samana Cabdalle ee laanqayrta ku yaalla. Haddaa maqlaysaa, waa laanqayrta Qaaxa ku taalla aan ku siinayay. Waa kuwii baraagaha laanqayrta ku yaalla raggoo dhaawac iyo dhimasho la keenayo ku qaraacanaya "Faqash way tegaysaasi tukhaan tukhiyaay", heesta inantu ugu tumaysay. Waa kuwa le taariikh SNM baanu ilaalinaynaa. Waa kuwa nool, waa fulaygii dhuuntay, waa nimaan kaare maskaxda ka marin, waa nimaan miiska saraakiisha oo gurigiisu ka dambeeyey aan jabsan, waa nimaan diyaarad afduubin, waa nimaan Burco qabsan oo aan Hargeysa qabsan, waa nin Arab oo meel iska fadhfadhiyo guuto wata habeen weeraray iyo eriboodka dushiisa oo yidhahdeen "Muuse waa nagii." Habeen buu qori riday, waa habeenka kaasaa doonaya. Markaa isaga laftiisa taarikhda SNM ka mijahabaabsanoo taarikhda SNM tuugu ku lahaa Muuse Biixi, taariikhda SNM boob buu ku lahaa Muuse Biixi. Horta kelmadda SNM baan dee Muuse doonaya inaanu yara macneeyo. Aniga Muuse dee goob baanu wada joognay. Muuse intuu cunahu dheelka anigu siiyo anuu Garxajisi, aqsimu billaahi alcaliy alcadiim, ayuu odhanaya "Garxajis, Garxajis, Garxajis." Ereygan maanta uu halkaa la fadhiyo kitaab jaamacan idinku maraya bartaas uu sidii islaan Muuse noqdo goblana uu kaga baroorinaya magaalada Laanqeyrta. Waana sababaha Muuse idaacadda ugu furnayd qayb ka mid a nacaybka iyo karaahida uu calooshiisa ku haystay uu ciilanaa, iyada oo markaa Garxajis uu ka dagaalamayay bari ilaa galbeed. Taliskii Soomaali oo dhani ku kacday ee Hawiya ku kacay ee Daarood ku kacay ee Isaaq ku kacay ee Soomaali Nebi Maxamed oo dhani kasoo horjeesatay. Haddaa maqlaysaa, jabhadda Jenaraal Caydiid Hawiyaa lahaa, jabhadda ina Cumar Jeesna Ogaadeen baa lahaa, jabhadda Cabdillahi Yuusufna Majeerteen baa lahaa, jabhadda SNM-na magacaa la copy gareeyo waxay ahayd Ururka Dhaqdhaqaaqa Ummadda Soomaaliyeed, Somali National Movement, laakiin beel Isaaq la yidhaha baa lahayd. Madigaan baan lahayn, Gabooyaan lahayn, Harti baan lahayn, waxa weeye Ciisaan lahayn, Samaroon baan lahayn. Waa period. Aan u sharaxo markaa nimankii foostada shiidaalkaa dhexda u gelayey, tuugadii SNM, faratadii SNM iyo isbaaradii SNM ee dadka jiidda ka dagaalamaya xooladooda dhexda u fadhiisan jiray.
Waa kuwa ka xanaaqaya taariikhda SNM ku faara. Dalka waa loo soo dhintay. Yes, dalka waa loo dhinto, lixlu kaara u mara. Yes, dalka waa loo soo dhinto. Cabdiraxmaan Tuur baa tacab badan geliyey oo hogaaminayey oo 6dii biloodee loo dhiibay ku guulaystay bari ilaa galbeed baroortii Isaaq inuu qufulo oo magac iyo taariikh u sameeyey oo joojiyey Muuse Biixi. Cabdiraxmaan Tuur habeenkaa ina Muuminseed iyo Buurta Sow iyo Samow Boram iyo ina Abiib muu odhanin ebel Isaaq u hogaaminayay. Qaaxana nin baa nooga yimi oo waa kelmadda loogu bixiyey Cabdiraxmaan Tuur. Warma Somaliland baa lagu wada joogay mise SNM baa lagu wada joogay? Maya, Somaliland baa lagu wada joogay. Saakana inaanay Somaliland jirin idinkaa hore u tilmaamay oo gobolkii xad ka yimi Garowe dusheeda iyo halkii Ingiriis xariiqay. Haddaad maqlaysaa gawaadhidii Siyaad Cabdiraxmaan Tuur kaaga reebayna kaga yimi gacantii shalay toole Garaad Jaamac oo shalay toole laga reebay maantana gacanta ka saaray. Raggii ka reebayna maad ahayn, kii laga soo reebayna adiga weeye. Haddaba taariikh horo Isaaq leeyana Muuse waxba kuma lihid. Taariikh SNMna reer Isaaq laydhaabaa le oo hogaaminaya dadka xanjarafaynta iyo dhaqan xumada iyo mala awaalka kala tago. Meesha waxaa la yidhahdaa Somaliland oo lagu sareeyey dadki shacbigii ka horreeyey calanka hortii carradan ku noolaa iyo shacbigii reer waqooyi iyo xariiqdii Ingiriis. Tiina waa tii kugu cuslaateed boob ka doorbiday, waa taa tuugo ka doorbiday, waa taa talaya Garxajis iyo diminqaniin ka doorbiday, waa taa talaya Daarood iyo diminqaniin ka doorbiday, waa taad aargoosi ka dhigtay iyo jabhadayn iyo dhaqan intaad ka taqaaniyo boob, waa taad Muusanow iyo diminqaniin iyo xanaaq ka dhigtay. Waa tii aan 2018 sheegay inay mucjiso tahay oo ushii Nabi Muuse la tuuray ay tahay hadday kala hadhaan adiga iyo taasi. Haddaad maqlaysaa, wixii lagu wada joogay Somaliland bay ahayd ee SNM iyo Cabdiraxmaan Tuur laguma wada joogin. Haddii SNM lagu joogay, deg taariikh kuma lihid oo maalin kuma lihide. Noo dhiib annagaa SNM oo dhiib ku yaroo guyooba isagaa SNM oo dhiibka Muuse Cabdalle kuyuuga ku jira, isagaa Berbere ka dagaalamay oo dhaga weyne horkaco yidhi tallaahi reerkaygii ayaa la haystaa soo kaca oo lixda kaare bartaa uga fadhiista. Deg rag baa diyaarad u afduubtay oo hawada cidhiidhiyey. Muuse Cabdalla ayaa u dhiib iyaga diyaaradda. Ka deg. Haddaba maqlaysaa, kamanka Mooge ee aada luqunta sidaa lahayd lama lahayne, dhul baa lagu xoreynayay kamanka. Waa kaman taariikhda le, iyagaa le ee uga deg ragga meesha fadhiya carrada le. Markaasaan Gadabuursina SNM wax ka sheegi karin, Hartina SNM wax ka sheegi karin, Gabooye, Madigaan iyo Akishiya Gahayliya qaar kaloo badna wax ka sheegaynine. Jamhuuriyadda SNM bartaa noogu qor. Adiguna taariikh iyo maalintoona kuma lihid. Kabtan Bob iyo Kabtan Fashil, war barta dadka halkaa ka fadhiiso. Meesha waxaad ku soo gashood cashuurta kaga qaada magaalada Borama waa Somaliland. Somalilandna haddii ay ku deeqi weyday oo wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay ee aad caashaqsantahay jabhadnimadii iyo tuuganimadii iyo boobkii. Jabhadnimana waxaad ka taqaanaa habar inaad disho. Haddaad maqlaysaa, shalay baad jabhada asaastood lacagta ku fangaraysay, islaam baad soo dishay. Adigu ahaa ninkii waxaan sameynayay. Habeen baad gacan qaataa, habeenkaana ina dumarka aad Boorama ku laysay maalinta taariikhda SNM oy deegaanku ka cabanayaanna waa carruurtii weerka xidhay, waa sheekhii walaalkii lagu dilay, waa magaalada dahabka ka soo boobtay eed islaamaha silsiladaha ku goosanaysa ina Biixo. Taarikhda meesha taallaa SNM taa weeye, taarikh kuma lihid. Annagu ma ku fadhino Hargeysa SNM, waxaan ku fadhinaa heshiiskii beelaha Somaliland ee Somaliland la yidhi. Haddaad maqlaysaa, annagoo ah jabhaddii iyo jenaraalkii hogaaminayay ee ku guulaystay reerka xoolahood iyo neeftooda. Andhinaajo baa laga soo helaya oo lagu sonkoraynaya oo.
Maysid Boorama iyada dana gaaraya laydhar kalaaba u shidan oo Jabuutidanaaba caashaqsan oo caawa diyaar u ah u yeedhaysa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, magaalada Hargeysa adig iyo aniga ku wada nool. Habeen noo fadhiyi maysid. Caashaqaad caashaqday waa fawdo, dalkuna fawduu ku wada dhammaanaya. Habeenkay Boorama bartaa ka baxdo, waxaan soo xasuustay odaygii Xaaji Cabdiwaraab oo khudbadaynaya oo markhaatina uga dhiganaya ina Sheekh Madar oo ili beenaale markhaatigiisuu fogaya. Waxaan idhi buuhi, shir baa la qabanaya. Markaasaan idhi buuhi, ka daaya oo shirka waxaa ka dhigtaan shir Soomaaliyeed. Say yidhahdeen ee aa.